Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo gabagaboobay wejigii koowaad ee heshiiskii u dhexeeyey beelihii dirirtu halkaa ku dhex martay ee Shanta Caleem iyo Gaaljecel. Shirkan ayaa daba socda kuwii hore u qabsoomay ee xalka lagu raadinayay, waxayna labada dhinac sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay qaateen nabad lagana soo gudbay isqabqabsigii. Walow heshiiskan uu yahay mid hordhaca, ayaa lagu ballansan yahay in dib laysu arko bisha Ramadaan kadib. Labada dhinac ayaa qortay 18 xubnood, kuwa oo lagala xisaabtami doono wixii dhibaato ah soo gudboonaada. Shirkan oo goobjoog ah saraakiisha milatariga, taliyaha guutada toddobaad, taliyaha ururka 54aad, taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn, taliyaha ciidamada Danab, kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka. Ugu dambeyn, beelaha walaalaha ayaa heshiiska ay gaareen waxaa inoo faahfaahinaya nabadoon Abuukar Maamow, nabadoon Awdhiid oo ka mid ah nabadoonnada Shanta Caleeme iyo sidoo kale nabadoonka beesha Gaaljecel.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, ummadda muslimiinta meeluun iska koyti meeluun waawaan way ku socotay Gaaljecel iyo Shan Aleemo oo waawaantiyo ayaantuma socotay. Bil soongaa laka jira, kheyrsha Ilaahay nala siiyo, soonka dhatiis iniidka dembiyawna Ilaahay raalima ku e. Marka Gaajeel iyo Shan Aleemo walkii ballameen iyaa jire, ballantaasoo e 12-ka furun intii laku daaraaw oo walaagii dhib dhah dhiyi xisaabtan dhah dhiyaalo 12-ka furun in lii fadheedo doono. Laakiin hadda waa ilikeeliyey Gaajeelkii duurka jiro inay daafeed soo galo karo. Haddii daafeed soo galo walki halaabo sagaal qofo Shan Aleemo iyo liin iqaabe. Shan Aleemo walaagii oo duurku ku shaqaysadaa ama meel kasta nagato oo duurka infoofan ama beerasho infoofan, haddii oo wal halaabo sagaal qof Gaajeel iyo mas-uulku ee iyaa liin qabsada doone. 9 iyo 9 arrintaas laba kiridi waa ina markhaati ku eh Ilaaha, markhaati ku eh taliyaha guutada, wasiirka kumeelgaarka, guddoomiyaha iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada, saraakiisha duwan Danab, Ilaahu markhaati ku ah. Wabilahi towfiiq.
Wasiirka khayr badan Allah siiyo uu juhdi badan ku bixi, gudoomiyaha degmada, dhammaan waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii ii horreeyey u sheegay waayo waa sax. Annaga wadaanaan u nimid markii uu naga baaqday iyo markaan fadhiisanaba maanta noo soo gabagaboobay. Ilaahay amaadaas iskale. Waxaan ku heshiinay labadii dhibanayaasha ee walaalahayna dhib kala gaaray, waxay ku heshiiyeen si nabad eh in ay waddanka ku noolaadaan, ay isdhex maraan. Labada qodob oo ugu muhiimsanaa waxa eh ninkii inta joog inuu duurka aadi karo oo si nabad kusoo noqon kara. Annaga dhinacayna waa ballan qaadnay, walaalahayna waa horey u ballan qaadeen. Waxaa soo horiy isbaarada. Isbaaradaas ma noo aaleysa, ma noo aaleysa, ma noo aaleysa. Raalli kama nihin, cid rabtana ma, dowladdana ma rabta, annagana ma rabna. Marka ninkii dhegtana sharciga islaamkaa la waafajina, waa la dilaa maana hataa lama soo qabanayo, raalliyaa ka nahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha guutada toddobaad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Danab, waxaana sheegeen qof alle qofkii ka hor imaado sharciga in waajibaadkiisa la marsin doono iyo qofkii isbaaro dhigto in sharciga la horkeeni doono.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saraakiishii iyo ciidamadii iyo wasiirkii iyo dhammaan odayaashii meesha fiican soo gaarsiiyey barnaamijkan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa inay dhaqan gasho. Waxaan u maleeyahaa meeshan waqti badan aad joognay. Waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta ku saabsan odayaasha heshiiyey, arrinta isbaarada. Culayska ugu weyn meesha ka jira waxay tahay isbaaro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala taliyaha ururka waa fadhiyaa meesha oo shaqada iska leh, wixii hadda ka dambeeya inuu shaqadiisa qabsan doono, adinkan aad ku caawi doontaan ay dhammaan doonto. Maxaa la yidhaha, qofaa qof inta disho waa carartay in la yidhaaho. Haddii arrintaas aan ka midaysanna, waxaan aaminsanahay in qof bini aadan aan lagu xadgudbi karin. Sidaa darteed dhammaantiin waxaan idinka rajaynaa mar labaad inaad wixii aad ku heshiiseen ay fulaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilahay idinkiisa bisha Ramadaan barakadeedna waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu Ilahay mar dambe colaad ku soo celino degmada Wanlaweyn siday maanta tahay iyo si ka fiican inay noqoto.
Annaga waxaan diyaar la nahay Danab iyo guutada toddobaad labadaba haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in qofkii khalad gala waxaa ku heshiiseen oo shuruuc aana jibiya inaan gacan idinka siino qaabkii sharciga loo horgeyn lahaa, la soo qaban lahaa, qaabkii sharci loola tiigsan lahaa inaan gacan idinka siino baan u taagannahay. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubtana inaan cidna looga aabiyeelin, waa lala dagaalamaya, waa lala qabanaya.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna labada dhinac ka codsadeen inay kala shaqeeyaan nabadda, isdhexgalka bulshada iyo guud ahaan amniga.
Koowaad inuu dhammaaday si wanaag, si sharaf badan uu ku dhammaaday. Laga bilaabo saacadda annaga waxaan la shaqaynaynaa 18-kii qofood idinka aad xulateen. Cid alle ciday farta noogu fiiqaanne meel walba ay joogto waan raadsanaynaa, sababtoo ah furayaashii oo baadida ay ayaan helnay hadda. Hadda markaan waxaan helnay furayaalkii labada dhinac, furayaashii lagu furi lahay haddaan helnay 18-ka oo sagaal iyo sagaal, sagaalka iyo sagaalka ah. Waana idinla shaqaynaynaa.
Ballan Ilaahay waa inaan idinla shaqayno, waana idinla shaqaynaynaa. Cid alla ciddii nabadda Wanlaweyn isku dayda inay carqaladaysana, insha Allahu gacan biraan ku qabanaynaa.
Heshiiskaa nabaddaa nagu filan, nabadda aa nagu filan. Bishaan Ramadaanka fadligeeda waxaan Ilaahay weydiisanaynaa jalla wacala in nabad iyo barwaaqa beledkan ka dhigay haagyaariisaba iyo Soomaaliya dhanba. Adinkana intaa fadhiseen dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo. Waxaan rabaa taliyaasha inaan ku dhaho, marna waa idin canaanaynaa, marna waa idin ammaanaynaa. Hawshii aa qabateen hawl ma caadi ahayn. Shalay waxaa dhacday anoo stationka fadhiya xabad dhacday. 5 daqiiqa kadib xabadda sababta u dhacdaa la ii sheegay. Soo nabadgelye maaha. Waxaan rabnaa marka sagaalkii qofood iyo sagaalkii qofood oo la shaqayn lahaa maamulka iyo taliyaha ciidamada inay soo diyaar garoobaan, noo imaadaan, la shaqeeyaan. Isku meelaan ka soo wada jeesanaynaa. Dadka masaakiinta annagay noo baahan yihiin, Ilaahay ka sokow inaan u turno waay. Kuwa duurka aada duurka sharafku aadaya, kuwan kalena magaalada imaanaya, bannaankaas caday jiifanaya, cid taaba karta male.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.